Wuxuu yidhi dowladnimadii waa laynaga boobay. Horta Cabdiraxmaan wuxuu yidhi guryihii shacabka iyo downtownki 94-kii markaynu ka baxnay baa laynaga wada qaaday. Magaaladii Berberana labadaa reer oo isu hiilinaya laba daamood kala qaato, daana waa Ciise Muuse. Cisbitaalka Berbere ilaa Karana Cabdiraxmaan baan ka hayaa, intaana Habar Jeclaa degtay. Marka Marya Alool dowladnimadii waynagala wareegeen. Maanta waxa dhex yaallana waynu qaadanaynaa. Hadday inala hadlaan ay juuq yidhaahdaanna, Xamar baynu ku shubaynaa. Gacanta Marya Alool ku celin mayno, Liibaano. Taas waa hadalkii Cadda Gude. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waa wallaahi, hadda wallaahi baad idinku dhaaranaya. Yacni waa mucjisooyinka, dhaartuna ma wanaagsana, laakiin waa mucjisooyinka dee aan dib u xasuusto. Cirana wuxuu yidhi guryihii shacabka waa laynaga wada qaada. 94-kii markaynu baxnay ayaa guryihii shacabka laynaga wada qaada. Oo dee xisaabta bartaa ka waday horta dee xisbigaa lahaayo oo wixii dee halkan ka jeedinayay buugga iyo dee in lasoo gudbiyo. Iminka wariyaha BBC da centerka London fadhiya warka loo soo gudbiyo dee sheegaa soo waryahaga Muqdisho jooga. Dee anigu odhan maayo xisbiga iyaga iyo Ciro iyo madaxweynaha iyaga aanu dhisaynaba dee waxaan iisoo gudbinaya. Laakiin maalin maalmaha ka mid uu Cabdiraxmaan yidhi war waa layna dhexal wareejiyey oo lacag baa laynoo samaystay oo hantidii waa laynaga qaaday, kursigoo qurata laynagama ilaaline. Waa marka Cabdiraxmaan characterka uu nagula wareegay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano victimization. Qofkii koobaad uu victim ka dhigayna anigu ahaa, dhibanihii koobaad ee Isaaq dhibana ka noqday ee uu isiri kana aftahana karti aan kugu ogtay. Marka isaga marka hore dhibana ka dhig. Wararkan aan idiin sheegayaa, yacni anigu waxaan u qaatay xididiyan iyo jismiyan. Qofna isagoo miir qaba intuu Isaaq iska soo dhex fadhiista dee qaylin maayo, aabihiin iyo Isaaqiinaba. Waayo de maalin walba marka tira hebel baa kugu sameeyey, hebel saasuu kugu sameeyey, hebel saasuu kugu sameeyey, hebel saasuu kugu sameeyey, oo de yacni ilaa taariikh 60 lagaaga sheekeeyo, victim baad noqonaysaa. Aniga shaqadayduna waxay ahayd victimization, inaan dee indirect way aniguna aanan istareensanayn inaan ummadii kale ee victimkaan ahay u gudbiyo. Eeg, caruurta markay hooyadood ku tiraahdo adeeradiin baa idin xumeeyey, reerkiinu waa reer xun, edadaa ha arkin, aabbaha ha arkin, caruurtii cuqdad baa ku dhacaysa. Caruurina ma xuma oo ehliyadooda ma nacdo, laakiin gabadha ayaa dee reerka ku dirtaa. Gabadha wanaagsan waxay tiraa waa adeerkiin, waa aabihiin, waa eedada, waa in adeerka, reerkiina dhaqda. Waxa iyada iyo ka dhexeeya caayiladana de way ka qarisaa caruurta, laakiin caruurta ehliyadda kama jarto. Marka Cabdiraxmaan isagoo dan leh ayuu target aniga number one target iga dhigta. Ajandaha ugu weynina wuu fulo, waxay ahayd inaan yani aragtida victimizationka anaan iibiyo. Marka waxaana ay lahaydeen waa Alcadaala iyo idaacad iyo howlaha ka socda ma ahayn wax. Entire programku wuxuu ahaa victimization, inaanu victimnay, in yani nala dulmiyey, qaaxoolaji na dulmiyeen, yani rag cuqdadaysan. Aniga miidan dhegeysan anoo leh afarta cuqdada qabaa ayaa ise noogu dowladeeyaan. Wax walba waa la qaatay, meel walba waa la galay. Marka maalin sidan oo kale marka kadiskan ay u timi, kadiskay ku timi waxay ahayd war guryaheennii shacbiga waa la wada qaatay, magaaladana inaynu meel ka degno, hay'adda barakacana reerkeenna ka biilino. Almaclow dee gabaygii Faarax Nuuro kalun buu ahaa. Markaan siyaasiyan soo koobo, wuxuu jiro dhulka fuudhka la saaro ara meel ka fadhiisto. Cabdiraxmaan qodobkiisa u weyn waxay ahayd taariikh baan idiin samaynaya, dhulka meel baynu ka fadhiisanaynaa, Liibaanow. Marka ummaddanna waa kala diraynaa, inay isnacaan Habar Jecliyo Habar Awal, in reeraha iswada nacaan. Markaan dib u eegana bicisatihi yacni rabilkacba, waxaan arkayaa directionkii Cabdiraxmaan ka sheekeynayey every single bit inuu u wado, siduu Isaaq loo kala diray, sida xisbiyada loo baabiiyey, sida Muusiya Kaahin loo kala diray. Wax yar maaha laba ninoo 70 sano saaxiib ah in darajada intaa leegan beritole xataa shir la isugu tegayay aanay isugu imanaynin. Shaqo yar maaha, waa program weyn oo baaba'an in Samaala iyo Sacad Muuse halkaa kale istaagaan, uu isaguna idhaa madaxweyne dambe mustaqbalkaanu Habar Wal aanu haynin, Habar Jecle iyo Habar Awal murmayaan, axsaabtii la burburiyey.
Dowladnimada gebigeediiba biil la siiyey, madax dhaqameedkii, caaqiladii $200 la siiyey, qof walba la iska aamusiiyey. Sababta reer kastoo idinka mid ilaa caaqilkayga 200 baa la siiyaa. Taariikhda Somalilandna kamay dhicin. Sababta loo aamusiinaya waxa weeye in cid Cabdiraxmaan tiraahda halkaa ka daala waayo, uu u fuliyo qorshayaashiisa yaalla. Berbereyna cidin baa ugu dambeeyey, uu isdhaafiyey, uu iska qowracay. Maayir kasta waxa weeyaan ama tayda ku shaqee ama you're out, waa tegaysaa. Dowladda golayaashu ama tayda ku shaqeeya ama dee meelo badan baan idinka ciriiriyaya. Waxa soo baxay sir yar baan idiin sheegayaaye, waxa la helay 1900 oo shaqaalaa ayaa la helay. 1900 inanka yara Isxaaq ee hay-adda shaqaalaha fadhiya, caadi u dhuuxa, ayaa yidhi waan qaybinayaa oo aynu u qaybino gobolaysi sidii Muuse Bixi. Cabdiraxmaan baa u yeedhay iyo Jaamac Gaabush, gurigaa lala fadhiista iyo Duur. Waxaa la yidhi dowladdaa lagu maamulaya. Wuu fahmi waaye. Waa qiso madaxtooyada dhexdeeda ka dhacday. Waxaa la yidhi see dowladda loogu maamulaya? Wuxuu yidhi oday kasta iyo jafo kastoo cabasho u timaada waxaa la siinayaa shan shaqaalaa. Tusaale ahaan waxaan ahay caaqilka Jibriil Abokor, cabash iyo qaylaanu imi, wanigo hebelow laba DJ iyo midaas agaasimaha iyo 10 shaqaalaa baan ku siiyey. Odaygii oo gagabsan baa kadinka ka baxaya. Madaxweynaha is ag dhigay warqadii 1900 oo shaqaalaa. Maxay tahay? Laaluush, waa bribe. Halkii shaqaalihii dowladda loo soo fasixi lahaa ayaa dadkii afka dheeraa la siinaya. Anagoo kaloo imika Liibaan aanay Alcadaala miyaad xidhi, waxaan ku siinaynaa 100 shaqaalaa. Waa 1900 waxa maanta la hele lahayaa, soo maaha? Liibaanoo 100 shaqaalaa qaado, dhiilkaa kalena qaado, naga xidhi daacadda Radio Alcadaala. Waa bribe. Waa 1900 oo shaqaalaa oo maalin walba. Marka caaqilkii wuxuu ula tegayaa guddoomiye hay-adda shaqaalaha telefoon loo diray. Hadduu hadlana shaqada waa ka eris, dibaddaa loo tuuraya. Marka adoo reer Samatara waxaad soo qaadanaysaa odayro reer Samataraatay, waad qaylqaylisay, waa lagu yeedhay, madaxweynihii baa kula yaro kulmay. Lacag ma bixinaya buu yidhi, imka lacagtu way ka dhamaatay, biilal baan wada qoray, la taliyaal baan qoray, wasaaradaan idinku kala qoray, lacagtii waan wada bixiyey. Waar 1500 anaa isku difaacayay buu yidhi. Dhaqaalaa ma hayo aan dambo qof kadinkan lacag igala baxaa, dadkuna waa inuu wax igala baxaa. Marka qof walba maxaa laleeyahay? 10 shaqaala, shan shaqaala, qof walba maqaamkiisa. Marka Buurmado waa kale imka qaylqaylinaya, waxaa la odhanaya orod 10 baciidood adeerutay keenso. Muxuu isaguna iska dhigaya haliyey aryaa caaqilkii reerkoodu la hadlaya, dee 20 baa laysoo siiyo oon idiin soo dhiciyey. Muu soo dhicin, isagaa lagu soo gagabiyey, gagabisaa laydhaa. Marka aanan waxba yaanan idiin sheeka boodine, qorshihii baa socda in Isaaq la diro, la mooraal jabiyo, qalbada laga gufeeyo, iswada nacaan. Markay iswada naceen ee cidinkii Berbere laga qaaday, ee kii Muuse la yidhi bilaa awood baa tibartaa fadhiiso, beeshii Habar Awal laysku diray, Habar Jecliya Habar Awal laysku diray, Isaaq gabal baas loo soo riday, ayaa loo bilaabay mashruucii mooraal jabinta. Gawaadhidii cabdibilayaashaana waxaa iib geynaya Duur, dekadiina alaabta waa lagala soo degaya iyadoo bilaa cashuura, waa la ganacsanaya. Dhulkii danta guudna Mooge waxaa dagaalka loogu hayay miskiinka inaan weywaa in laga qaado dhulka danta guud ee magaalada Hargeysa. Afarta koonaba dhulka waa la kala iibsadaa, tijaarta laga iibiyaa, ina wiiwaa baana kala shaqaynaya. Marka qorshaha Cabdiraxmaan waa qorshe khuseeya inuu dad gaara hanti u sameeyo, Isaaqna la baabi'iyo. Waa Rabbulkacba. Fahimada laydiin keenayo, ciidankan la mooraal jabinayo, maxaabiistan ogaan loo sii daynayo, laydinka xaraabaysanayo, sugaydan waxan oo dhan maalinba meel laynooga furayo, maalinba daaqad meel laynooga furayo, waa dhaqaala urursi, hanti urursi, jaga urursi, dowlad urursi. Cabdiraxmaanna uguma talagelin dalka inay doorasho ka dhacdo. Isaaqoo ama ila dagaalama ama halkaan idiin fadhiyo sida Muuse fadhiyo dalka Uganda.
Waryaa Liiban, diinta waa taqaanaa.
Ma fahanteen intaa?
Aan mid ku xasuusiye, aan mid ku xasuusiye, ma xasuusataa waqtigii Nabi Muuse in reer Banu Israa'iil la geliyay 40 sano tiiha oo sidaas ku daba wareegayeen? Tiiha muxuu tafsiirka Qur-aanku sheegay? Way isdaba wareegayeen, waxayna garan la'aayeen meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan.
Ma garatay? Afartankiisa haddaba tiihii baa nala geliyey, tiihii baana ku jiraynaa. Buuqan iyo waxaan aad arkaysaana, maxay baa soo galay, maxay baa baxay, galbeed maxaa ka socda? Eeg, waxaan umaynaan baran dhibaatadan iyo problemkan dal dhismaynan u barannay. Ma garatay? Marka maanta waxaan niyad jabna waa lagugu ridayaa. Waxaa la doonaya inaad qalbigu kaa jabo, waxaa la doonaya inaad moraal jabto, dalkii nacdo. Ganacsata xataa ku jirta kan Dahabshiil baa kow ka ah kuwa dalkan baabiinaya. Waxaad cid kale ka sheegaysaa inaad guurtida cidda la keensada waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waxaan idin xubaa haddii xataa maanta uu Cira yidhaa doorashaan qabanaya, iyadoo 99% haddaynu doonno aynu dooranayba kaha ama Kulmiyaba ka soo qaad, inaanu helin baa wallaahi waa lagaga shubanaya. Waryaa, meel dhow baa wax kaa tusaya, waa loogu talagalay waxaan. War iminka komishinka inuu waqtigiisu dhammaanaya soo ma ogid? Waqtigiisu markuu dhammaado sow madaxweynuhu saddex qof ma soo magacaabi doono? Waayo madaxweynuhu labana soo guurtiisu ma soo magacaabi doonto? Kani masaleebaankii shalay go'aanka lahaaba ee wuxuu go'aanku isagu halkaa intuu warqadaha u dhigo hadduu doono roobka ku daayey miyaa? Ma aha de. Kani waa mid la keensaday, wax walbana la marsiisan doono. Ma garatay? Markaa maca doorasho maanta haddii la qabto, saddexdaa iyo labada guurtiisu keeni doonto, shantaasi waa iyaga. Ma garatay? Kulmiyoo xaggan isna laga wato oo markhaati ku furi doona, ilaan laba xisbi halkaas ku raacaan ba noqon doonee. Ma garatay? Marka maantadaa haddii doorasho la qabto iyo komishinkii oo la keensan doono, inaad kolaha guurtida oo la haysto, kan maxkamadda sarena waa la bedelaya. Maalin dhow baa isna la bedelaya, wuu iscasilaya, isaga iscasilaya. Mid la wato hadduu doonaaba kaas qaadba, Ciise Muuse ama Sacad Muuse ba la keeni doonaaba, laakiin aragtidan ku shaqaynaya. War xataa haddii doorasho dhacdo ma heli doonaan dadka kale. Mid baa idin sheega, wallaana helayn. Waa lasii qorshaystay, xataa kuwa deegaanka iyo ta baarlamankana sii qorshaystay. Ma garatay? Oo la heli doonaa 80%. Ma garatay? Oo lagu kala shuban doonaa, waayo guurtu sanaaduuqda la tegi doonaa, meel walba waa la yeelan doonaa inaad ark. Marka dalkan waa lala wareegay, innagana tihi baana la geliyey, moraal jab bayna wadaysta, kuwiina qurbaa joogay, kuwii dalka joogayba madaxaynu haysanaa, saasaa la isku daba wareegayaa.
Hayo, eeg.
Gadabuursiya Ciise.
Optionka eeg horta, wuxuu fahmay inay Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arab ay Somaliland jecel yihiin. Inta kale halkan inoo dhiga. Maalintay doorasho gaadho, optionku waxa weeye sidaan rabo ama Soomaaliya dumiya. Garxajisna wuxuu leeyahay taariikh baan idinka tegaya, Soomaali weyn baan idinku daraya, Isaaqan iska kin urursanaya. Eeg, waa victimization, waa lagu raacaya. Hata ma qodobka may fahantay? Waa victimization. Marka isagaa, laakiin Garxajisna naf uma hayo, ciidanka naf uma hayo, Habaryoonisna naf uma hayo, Isxaaq naf uma hayo, cidu naf uma hayo ma jirto.
Liibane, Liibaan, aan ku dhamay laba kelmadood kugu daray inaad Garxajisna uma jeedan kale. Waxaan waa group wada socda. Waraa laba kelmadood guulada aan ku dhamaysto, labada kelmadood soo gobogabay.
Waa gang Lacagaysanaya.
Soo gabagabay inaad labada kelmadood ii daayay. Mid baa inaad ku leeyahay, walaa Garxajis baan u danaynayn, walaa cid kale aan u danaynayn. Xataa hadduu Xirsi isa soo sharaxo, Habar Jecel lafteeda lagu qancin doonaa. Ilaa dadkan waa in isku aragtiyaa wada socota, haybtee doontaba ha ahaato, Cirina guddoomiye u yahay, liader u yahay, ayaa meeshan wada socota. Laantanna in adeer waa la gebagabaynaya, xagga Allay ka noqon weyda mooyaane. Ma garatay? Haddii doorasho wax walba la qabtana sidanaa loogu shuban doonaa. Habar Jecel lafteeda lagu qancin doonaa. Xirsi maanta, Xirsi xaguu joogaa? Moogta Liibaan, aan ku weydiiye, xaguu ku sugan yahay today? War ilaa
Wuxuu yidhi Habar Jeclo horta
Xirsi maanta Hargeysuu joogaa, laakiin Egypt buu ka yimid. Mid kalena adeer idinku yara daraya, iga raalli ahaada.
aan
Wax badan bay ogtaa daa haye.
Meesha lagu yidhaahdo Laascaanood waxaa tegay wiiggii hore qolo la yidhaahdo lahayd waxaanu soo deynaa ictisaamtii adigu Soomaaliya oo dhan oo is urursatay ilaa Somaliland oo maxaabiistaanu ka arabinana lahay. Waa kuwii Laascaanood joogay, waa kuwii ka tegay, waa kuwii Xamar ilaa Nairobi isu soo maray. Marka imika maalmaha soo socdana Hargeysa kusoo wajahayiin oo imanayaan. Nimankaasi maxaabiista markay soo daayaan wixii ka dambeeya Cabdiraxmaan dalka way uga dhammaatay. Midhkaa maanta meel ku qorta. Liibaanow, arrin badan baan kaa dabageyn doonaa, soo baadh adiguna arrintaa. Cabdiraxmaan sidaa uu u taagayba istaagga laga ridaya. Inagu soo ma lihin imanka doorasho iyo wax kama sheekaynaya xusbiyo. Hadduu xusbiga Kulmiye qaato iyo hadduu ku kasta qaato, iminka waxaan ku ogay maanta qof aliyaalo qofka maalin xukuumadda wax ka sheegay ilaa Cali Mareexaan baa loo soo calaamadiyo, lagu yidhi ka reeb kaadharka Kulmiyo, khasab ku qaatay caawo. Waxaa laga reebay Maxamed Cali Daarood, waxaa laga reebay rag badan oo kale. Marka anigu fikir ahaan markaan arkay in reerka iyaga ku burburayo, anaa ku yidhi faraha ka qaada Cabdicasiis Samaale iyo xusbigiisan iyo wuxuu wato, waayo xusbi weyn oo ka hadlaydhaa abaal lagu qabo, Habar Awalo soo tashatay sugaya halkan yaalla oo doonaya inaan guddoomiyaha ka qaadano oo la shaqaysano oo dhisno.
Oo xusbi mucaarado saxa. Marka haddaba inaadan xusbiye ma laysla gaadhayaa? Xusbiye ma laysla gaadhayaa baa ka horeysa, la islama gaadhayo. Sanadkaasi hadduu Cabdiraxmaan u dhammaado, sanadka dambe bisha koowaad Cabdiraxmaan dalka uu ka tegayaa. Midhkaa maanta meel ku qorta.
Horta aan qodob idiin sheego. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Xirsi iyo Dahabshiil waan idiin boobayaa, reerkii dagaalami laana waa Habar Jeclo. Habar Jecloyna maxaa la boodboodaysaan? Kii fuulaba waynankiinii. Meesha xukun military weeye. Isaguna inuu military nagu haysto intuu awoodo, ka dambana inuu military ku haysto. Waa wallaahi baan idinku dhaaranaya. Marka fawdada la wadaa waa fawdo. Markaan lagu leeyahay military iyo fatabaq iyo damdam iyo dhaqdhaqdan laga sheekaynayana, macnaheed waxa weeyaanuun Isaaqow kala doorta wixii aad jeclaydeen iyo inaa weydaan. Waa blackmail, waa victimization kale. Isaaqunbaa victim laga dhigaya qaran iyo calana. Waa waxaa.
Way haddaba.
Ku soco, Guuleed.
Iyara ii sheegay dhadeer macaan, anuu fikir waaqacaan qabaayo. Nadiira Guri meel baa kala taabacsanay, laakiin arrinka xisbigayga Nadiira Guri kalama taabacsaniyo. Taa waan usoo noqon doona, laakiin Nadiira Guri kelmadda ay leedahay mawaaqif aleh. Aniga de madaxweynaha iga hore yidhiyo, qolkaagana in badan baan ka idhiyo, Somaliland iyo Ciraan isbaraya, Garxajis iyo Somaliland baa isbaraya. Waxaana isbarayaa xukuumadda dhismi doonta iyo Somaliland. Maantana way iska dheragsan yihiin oo way sameeyeen.
Shaashada qaraaca.
Asaasad shaashada u garaaca odayga garaaca. Marka horta waxaa meesha jira siyaasado badan oo idinka gowracan adiyo Maxamedow. Siyaasaddu horta amaah male. Haddii Somaliland nin xoog ku haysan karayay, walaa ina Cigaal ka bilow tuur ka kaalay, ina Cigaalow awoodu lahaa aad arkaysayo, awooddii shacabku ina Cigaal haystay. Madaxweynayaasha markaad eegto, awooddii shacabku madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal haystay, Ilahay qabrigaa nuur. 97-kii waa kii dee Sheekh Ibraahim xil ka qaaday, dhagax baa lagala hortegay shacabkii. Ninkii garanaya Hargeysa joogay maanta waa garanaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa Sheekh Ibraahim iyo guutii dhagax kala hortegay. Waa kii Siiraayo meesha joogo ku dalbaday idhin aanu col nahay, siyaasaduna aanu col ku nahay, laakiin col dahgihii go'ay baanu nahay. Saas u adeegsanaya waxa siyaasadda col ku nahay, laakiin qaranka wuxuu qaban karayo ayaan adeegsanaya. Silaayo maalintaas Ilahay u naxariistay labadoodaba wuxuu ka qoray inuu yidhaahdo madaxweynahay casilin, maalintaad i casilaysa shaqadaydu kaa dhammaato, istiqaaladda aniga ii soo gudbi, anaa is casilay. Waa kii is casilay 2000 baan filaya. Siilaayo 2 sano, 3 sano dambe sii shaqeeyey, wasiirka ganacsiga ahaa, maaliyadda ahaa, maaliyadda. Marka madaxweynihii haddii uu xiniyo ku haysan lahaa, haddii uu taariikh ku haysan lahaa, shacabka markaad ka kaaydo, inta shacabka isku dhaca shacabka ka kaaydo, haddii cid macaarida xitaa uu dhegaysan lahaa waayi lahaa, ina Biixin ninka ka horreyn lahaa ma jiro. Waxay arkeen labada nin ee maanta haysaytee dadku aad uga sheekeynayaan, ay qoraallo badan ka sheekeynayaan taariikhda Somaliland inay qallibanto. Haddaba arrinka aad u wada fiirsada, taariikhda Somaliland inay maanguurto, waxay u soo dagaalameen burburto. Kelmad adag buu adeegsaday caawa, malaha shan jeer lix jeer baan kusoo ceshaday kelmadda. Waan la socday maalinta uu hay-adda shaqaalaha ka codaynayay madaxweynuhu. Wuxuu komishanka qaranku kelmadday idhaahdaanay soo hadal qaadaan, ay yidhahdaan haddii la yidhaha madaxweyne Muuse waa lagaa guulaystay, waan ku gowracnay. Haddii macaaridkana waxaan leeyahay qunyar weydu qaboobiyo miyirsada, natiijadana aqbala. Kelmaddaasi waxay u timid madaxweynaha. Dee dad badan waa ku dhalino, annagu xisbigaygii iyo dadmadii iyo taageeradii iyo Cabdicasiis oo maanta ninka ugu ciidada badan kelmaddaa Muuse uu ku dhaliilsanaa maanta. Editing bay sameeyeen, qoraal Somaliland ay leedahay iyagu ayna lahayn bay sameeyeen. Meel aan Somaliland haddaba Nadiira iyo Nabiil iyo inta Maxamed iyo golka wada saaran waxaan dareysiinayaa garaadkiina uu soo galay maalintaa Maxamed Kaahin iyo Muuse waxay ka shaqeeyeen doorasho intayna qaban. Arrinkaa aada loo dhugto Somaliland inay badbaado oo jiritaankaygu wax jira noqdo. Cid kale oo Somaliland kala shaqaysay ama beel kala shaqaysay ama qabiil kala shaqeeyey ama wasiire kala shaqeeyey toona ma jirto. Waa fikirka Somaliland maanta 100-ka sano ee jiri doona lagu maamuli doono.
Waa kelmadda irjici ilaa islihii noqon doonta. Somaliland inaan qof wax gacanta lagu qaada ayna noqon, wax go' lagu hubin karayna Somaliland ayna noqon. Doorasho kasta oo komishanku qabto, madaxweyne kasta oo shuuciyo oo joogaa ku kasbi yahay, komishankuna inaanay furfuri karin. Maalintii Muuse waxaa loo haystay ina Hiraac ee ku fiirsada, ina Hiraac oo guddoomiyihii Muuse komishanka Habar Jeclo intay bartaa Buur Madow soo istaagay yidhi Somaliland iyo ina Hiraac hadday noqoto. U fiirsada, Somaliland iyo ina Hiraac hadday noqoto, ina Hiraac baan raacaynaa buuri. Macaaridkaad sheegtay Somaliland oo dhan bay nabar ku noqotay ayuu Muuse ku dhahday iscasil. Maxaan isku casilaa baa meesha?
Waay Maya, horta Somaliland horta awoodda shacbiga alo taa waad ku saxsan tahay waaye.
Maya, shacabka kama hadlayo.
Garaadkuna soo gala, aad baan u salaamaya.
Ha, shacabka kama hadlayo.
Maya, awoodda shacabka ala dee oo commissionka iyo dowladnimada ciday doortaan baa Waaye.
Waxaynu samaynay shacabku cod bay leeyihiin. Ayaa iman karta, laguma muquunin karayo.
Aan kuu soo noqdo Aan kuu soo noqdo waaye, aan kuu soo noqdo hadalka waynu qaybsanaya.
Maxamed Fikirkaas baan qeexaya, aan ka baxaya fikirkaasaan qeexaya. Maxamed baan ku celinayaa kelmadda uu ku dhaartay, uu leeyahay Maxamed, walaalkay Maxamed aad ugu dhaartay weli inaan doorasho dhacayn. Horta doorasho waa lagu murmi karayaa, Maxamedow, oo doorasho khalkhal badan waa lagu murmi karayaa, laakiin doorasho 7 sano dhaafi karta oo Somaliland u dhiganay horta ma jirto. Labada waxaa laga shaqeeyey inay doorasho 7 sano dhaafi karta, laba guurtida kordhiyo. Commissionkan aad sheegaysaa waa dhexdhexaad. Haddii cidi commissionka samaynayo, aniga kuri Muusa ugu xuniya buurnaa Somaliland madaxweynayaashii soo marayo, jaanisyo badan uu ka helay aan xukuumadu ilaa Xaaji Axmed oo waddanka ka tegayo 7dii sano dhamaystay oo itaal ku shaqayn karaya dowladnimo, Muuse lagu wareejiyey hogaankii xisbiga iyo hogaankii madaxweynenimo. Somaliland oo dhan shacabkeygii helay 86% ayaa wuxuu samey ikaadi
War Guuleed, anigu maan oran dee doorasho ma dhacayso, ma oran dee hay saxdee. Waxaan ku yidhi hadday maanta dhacdo.
Ilaada
Horta doodeenu dood aan isu soo noqono, doodeenu doorasho
Maxay waxaan idhi walaal hadalkaas waxaan idhi hadday maanta dhacdo lagu shubanaya.
Waaye Guuleed, intaa pointigaaga waad caddayso, waad tidhi hadal ka biyo dhiijin, hadalka lagama
Liibaanow, hadalka maadaan anaa laban malaynaya.
Horta waan qaybinayaa, sugo.
Kasoo yaro horeeyay malaha.
Doodeenna saddex qaybood bay ahayd, hayna duwina. Caawa doodeenna waxay ahayd Sanaag gocad baa loo qaatay, 2 milyan baa ku dhacay, halkay wax ka khaldameen? Colaad waa taa qalsane. Ugaaskii Ciise lama hayo, ugaaskii Gadabuursina meeshii muu tegin. Taandha halkan oo military fadhiyo oo shalayna dagaal ka dhacay, maantana dagaal ka dhacay, ayaa la leeyahay nabad baa lagu qabanayaa. Maxaa siya halkay salaadu ka xidhmi laada? Madaxweyne musawir buu deydaya sidii kii hore, fashilka waxba kama gelin isaga miya? Waay, guriga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku qoran, waa hantidiisii shakhsiga ahayd, inta lagu kordhinayaana reeraale. Halkay dowladnimadii wasaaradda amuraha gudaha inay ka hadasho ay ka soo gashay? Madaxtooyadii Musabixi dhisaya deerkeedu bartaa u yaalayba ee lagu wareejiyey dowladda, ma madaxtooyadiiba? Qodobkeena kale kaa weeye, wixii kale qofku raacinayo waa uu madax banaaye. Waxaan Garaad
Ku soco. Gabayxoogow, gabayxoogow, ku soco, waa mucaaradka waaweyn.
Gabayxoog baan ku dhaafinaya, Garaad, isug. Ku soco.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa akhyaarta iyo aqoon-yahanka iyo ningarboodka, rag iyo dumarba ah ee meesha isugu yimi. 2026 baynu maraynaa, weliba 27 baynu waxaweye sii gelaynaa. Inaynu doorasho iyo arrimaha ka hadalno faa'iidayna uguma jirto. Xaaladda dalkeenu maanta taagan yahay oo meel aad iyo aad iyo aad u qariban. Waxaana haddii aan realitiga laga sheegin oo wixii la guud maro, wixii ma socdaan. Dood aad u wanaagsan buu idaacadda Liibaan Alcadaala soo dhigtay caawa oo maxay ah xaaladda ka taagan gobolladii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, xasuuqa baahsan ee bulshadii Ciise loo geysanayo. Dhimashadu waa xaddaaf, dhaawacu waa xaddaaf. Fiidiyowyada laga keenayo gobolladii galbeedka, gaar ahaan meesha la ydhaha Gaarisa, wallaahi haddaad daawataan waad naxaysaan. Fiidiyowyada Liibaana waa kuu soo dirayaa. Waxaa iigu naxdin badnay oo caawa aan la hadlay hooyo uur leh. Waa fiidyowga aan daawaday, hooyo uur leh oo 9kii bilood ku jirta oo ilma caloosha ugu jiro oo qori sabana lala eegtay, hooyada iyo ilmihii yaraaba ay halkii ku nafbaxeen. Xukuumadda maanta talada haysaana dhibkaa iyo hagardaamada ay u geysatay hooyadaasu. Qori may sideen, rasaas may sideen, meherad bay haysatay iyadoo 9 bilood Ku jirta shaah bay shubaysay. Waa arxan darro aada u weyn. Meesha laydhaa Gaarisa waxaa ka dhacday maanta aas wadareed. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee Somaliland ay jireen weli aas wadareed la sameeyey kamuu dhicin. Xabaal aroos wadareed baad maqli jirtay, xabaal wadareed baa ka dhacday. Horta dadkaa waa la xasuuqay. Ma lay maqlayaa?
Ha. Waay, laakiin pointigii waynu garanay masiibaa gobolka ka socotaa.
Xasuuq baahsan baa bulshada halkaa waxa weeye
Nabadii labadii ugaasba ma joogaane. Taandhadan xidhanaya markaa maxay tahay?
Labada nabadda waa anigan Aan kuu soo wado, Liibaanow. Ugaaskii beesha Gadabuursi, nin gobolka Awdal muddo ku noolaa baan ahaa, xidhiidh baa la sameeyey. Ugaaskii beesha Samaroon ama Gadabuursi Somaliland ma joogo, dalxiis buu ku maqanyey. Haddee ugaaskii beesha Ciise isaguna ma joogo. Ajendaha xukuumaddu ay u socotay muxuu yahay baa meesha taalla, iyo hadafkoodu muxuu yahay? Waxaa la doonayay in inta meesha Ciise iyo Samaroon baa waxaa la yidhi Gaarisa ayaanu gogol kuu dhigaynaa, gogol nabadeed aanu idiin dhigaynaa. Haye, gogolshaa nabadeed sowma aha in isimadii dhaqankee labada dhan iyo aqoon-yahankoodi iyo haldoorkooda ay meesha yimaadaan oo la wada fadhiisto oo nabad waarta oo bulshada deegaanka degan ay ku wada noolaadaan? Sowmaha intaa la sameeyo? Waxaa la doonaya barasaabka gobolka Saaxil ninka Ciise, wasiirka, wasiir ku-xigeenka Ciise, labada wasiire Samaroon, afar oday oo makhaayadaha ku qaylay intaa lasoo kaxeeyo Gaarisa la keeno, la yidhaa nabadii way xidhan tahay. Waa nabad gacan ku rimisa oo aan isimadii aanay ku jirin.
Marka waxaan Markaa su-aashaan ku weydiin saana ii dhegeyso, caawa barnaamijka su-aalo weliba ku dhex jiro qofka aragtidiisa. Ma Wasiiraday dagaalku ma waxa islaayey golihiisa wasiirada, ma bara saabadaa islaayey, mise ugaaska Ciise yidhi Ciise dhulkiina difaacda, kana waan kaa aqbalay buu yidhi?
Haye. Dagaalka xaqiiqatan sida uu ahaa markii ugu horreysay beeluu ahaa. Isimkii dhaqanka ee beesha Gadabuursi ugu weynaa iyo isimkii dhaqanka ee beesha Ciise ugu weynaa, oo isimkii beesha Ciise ugu weynaa intuu caddeeyey mowqifkiisa uu yidhi dagaal baanu deegaanadeeda aan waxa weeyaan ku xoraysansanayna, kana uu yidhi waan ka aqbalay xukuumaddu. Laakiin nabadan ay leedahay waanu wadnaa waa nabad u dhaxaysa golihiisa wasiirada iyo golihiisa xukuumadda, ma aha nabadayn meesha laga wado.
iyo odayaal labada beelood ka kooban oo meelaha ka iyo odayaal meelaha ay kasoo urursatay lacag siisay.
Iyo afar oday oo de waxa weeye aynu isla garanayno 50-50kii dollar loo qaybiyey.
Waayahay. Tii Sanaagna maxaa fashiliye sabab u ah baad isleedahay adigu aad ku sababaynaysaa? Go'a cad iyo diyaaradda iyo malaayiinku ku baxay haa.
Tii gobollada Sanaag. Tii gobolada Sanaag, inaadan Cabdiraxmaan markii uu talada dalka qabtay gobolka Sanaag.
Waayahay, waxaan filayaa khadkaa ka
Hay soo wicin Cismaan Afgaabo, hay soo wicin, hay soo wicin. Bal Waxay ragga waalan Cismaan Afgaabo, hay soo wicin wallaahi.
Waay, ku soco. Ku soco,
Block baan ku saaraya dad mar dambe ay soo wacdo. Hay soo wicin.
Waayahay, ka soco.
Nabadan gobolka Sanaag, inaadan nabadu base waxa uu ah marka nabad la dhigayo in si calool samiya oo calool xaadhan oo aanay munaafiqnimo ku jirin in waxa weeye nabadda loo galo ayay nabadi ku xidhantaa. Nabadda gobolka Sanaag inaadan laba qodob baa fashiliyey. Kow, deegaanaa laysku hayey oo xurgubtu marka hore ay ka taagnay. Cabdiraxmaan markii uu gobolka Sanaag tegey ee uu dayaaradda raacay, suldaanka beesha Warsangeliyo heshiis buu la galay. Heshiiskii uu la galay qaybo ka mida way fuli weyday. Heshiiska uu la galay waxay deegaana meeshaasoo Muuse Ismaaciila in ay sheegteen qolada Warsangeli hadda eeg oo uu damcay inuu lagu wareejiyo deegaano maalin dhaweyda meesha Geelweyta.
Marka Geelweytuu ka waayey beeshii Gadhweyn ee Habar Yunis Muse Ismaaciil, deetana heshiisku fashilma.
Heshiisku wuxuu ku fashilmay deegaanadii beesha Warse, beesha Muuse Ismaaciil Bari ee Urur Suge iyo waxa weeye Muuse Yoonis Ee deegaanadooda uu doonayay inuu korgorta kula galo beesha Warsangeli ayaa beeshii Muuse Ismaaciil ay diiday oo ay wixii ku fahantay oo tiri: "Deegaanadayada, Cabdiraxmaanow, annagu dhulkayga hal taakoo ka mid a cid ugama kacayno." Qodobkaa uu ku fashilmay hadda eeg heshiiskii number two.
Markan uu gelayo reerkooda miyaanu iska Hubin waay.
deegaanka wada degan. Ya.
Markan uu gelayo miyaanay ahayn intaanu nabadda xidhin inuu Muuse Ismaaciil la hadlo, yidhahdo: "Dhulkiina qayb ka mid aan bixinaya, miyaa ii ogolaateen mise waa diideen?" si aanu suldaanka ugu ballan qaadin?
Inaadan Cabdiraxmaan, inaadan ninkan meesha haya Cabdiraxmaan.
Guuleed, Guuleed, ha ku soo gaadho waktigaaga.
Inaadan ninkan meesha joogay Cabdiraxmaan hal dhibaato haysataa. Halka dhibaato haysataa waxay tahay koofiyadan Zambiya laga keenay ayuu isleeyahay cid kasta way foorarinaysaa iyo biyihii. Hadda eeg goboladan galbeedka bariga Jamhuuriyadda Somalilandna sixirka iyo faalka iyo waxaas maba qabtaba. Hadda eeg, isagoo aan cidna heshiis la gelin, cidna aan aragti ku qancin, beesha deegaankaalena aan waxa weeye hor fadhiisan ayuu inaadan ajendahan iyo aragtidan iska qaatay, isagoo aaminsan waa Habar Yoonis, waa ilmaadeerada, wax kasta waad ka dhaadhicin kartaa, dhaqaalaad isticmaalaysaa. Aragtidaasuu ku qanciyey. Waa aragtida maantaba galbeedka taagan ee uu isagoo aan isimadii dhaqankee labada beelood midna aan la hadlin uu golihiisii wasiirada doonayo meesha la Gaarisa inuu ku heshiisiiyo. Hadda eeg marka.
War hadalku may soo gaadhi?
Garaad Maxamed, qodobkaasaa kaga baxaya, dabeetoo kugu wareejin.
Laba qodobo aad u muhiimaad ka hadashay, qodobo aad u muhiimaad ka hadashay, dul istaagtay, waa I like it. Waay, laakiin
Haddaba qodobka baan kaga baxaya, Liibanow. Hadafka haddaba, hadafka loo leeyahay xagganka galbeedka muxuu ahaa? In inta afartaa oday ee caada qaataha lasoo qaado, ilaa beel maanta Somaliland ka mid a, anigaygaas haddii imika $100,000 aan qaato, beelaha Somaliland oo dhan baa waxaa ka soo helayaa 50 oday, mid 50 oday oo dhaqaalaan isticmaalaya. Hadafkiisu wuxuu ahaa in intuu afartan golihiisa wasiirada, afarta barasaaba Ciisiye Samaroona, afarta caada qaata meesha uu keeno, uu yidhaa: "Nabadii baan xidhay, ninka dambe qori lagu arko madaxaan ka tooganaya."
Waay, su-aashii si degdegana waan rabaa inaad iga jawaabto. Waay, waa su-aashii u dambeeyey. Waxaa markuu dhoobdhoobaya madaxweynuhu inay ku soo noqonayso miyaanu ogeyn? Ilaa marka dambe waaqicii la isugu imanayo. Si degdega iga jawaab.
Liibanow, waa good question. Su-aasha waxaan kaaga jawaabayaa, Cabdiraxmaan Ciro aniga waan la kulmay waktigii ololaha, dadkii u kaambeyn gagareeyeyna waa ka mid ah, aqoontiisana waan garanaya, garaadkiisana waan garanaya, caqligiisana waan garanaya. Liibanow, adiguna waad garanaysaa caqliga Cabdiraxmaan Ciro ku jira, adiguna waad garanaysaa. Maxaad iga weydiinaysaa markaa caqliga you know Cabdiraxmaan Ciro idhiyiisa, caqligiisa waad garanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayo Cabdi, waa run, waanan kaaga jawaabaya. Waxa weye short term gain ayuu long term ku ilaaba Cabdiraxmaan. Waa uu aragti gaabay maadaama uu isleeyahay intan sawirka iyo buuqa iyo wax iska deji, laakiin backlash bay ku noqonaysaa macata Ciise, waynadun arki doontaan. Garaad, saddexdii qodob aynu ka hadlaynay wixii kale aad ku darayso, yaa la iska dhexgelin qof la waqtigaaga sug.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabta meesha saaran iyo aqoon-yahanka rag iyo dumar bale. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa si gaara inantaa la yidhaahdo Nadiiro Guray ama Asli.
Waan kaa qaaday, naadeer.
Mahadsanidin adeer. Caaqilkana waa salaamaya, dhammaan ragga meesha saaran ee aqoon-yahanka iyo Gabayxoog iyo mucaaradka iyo Guuleed iyo dhammaan Maxamed iyo ragga meesha saaran iyo inankaa magaca adag.
Garaad Maxamed, sidaas soo dhawow.
Intaa haddaan salaanta kaga baxo, niman yahow, galbeed maanta dagaal baa ka dhacay ilaa shalay ilaa doreed ka socday. Waa beesha Ciise. Waxaa laleeyahay anigu xog sugan oo saxaafad saxa oo xora oo madax bannaan galbeed kama helo. Waan fahmi waayey sababtay u dhegalayiin, u dhegatiran baraha bulshada miyaanay joogin, miyaanay miidhaya lahayn? Waan fahmi waaye. Waa ku wareernaa maalin kastoo dagaal ka dhaco, 3 casho isagoo socday baanu ogaanaa oo naftu naga baxdaa saanu u raadinayno ee lambaradooda u raadinayno. Meeshaa markaanu xogteeda dabagallay, waa galbeed dagaalka ka socdee. Dagaalka galbeed ka socda Gaarisa eriyadaa dagaalka ka socda waa dagaalkii Awdal oo kale ama Boorama oo kale, cid bixisay amarkiisa la garan waayey. Shacabka waxaa laynaya ciidamadii Somaliland baa laynaya, sida xogta aanu ku hayno. Awdal inaa ogeydeen mooye, Boorame dadkii xariirta ahaa ee halkaa yaallay codka ugu badan madaxweyne inay Ciro siiyey, waa tii xasuuqa loo geystay, dhaawacooda guda iyo dibad yaallay aan saddex qof dhakhtar loo geynin. Markii dambena la yidhi amarka yaa bixiyey, meeshiiba cid xukumaysa la garan waaye, la isweydiiyey.
Ilaa iyo maantana isweydiintii ku maqan. Dagaalka meesha ka socda markaanu la xidhiidhnay Somaliland gudaheeda xagga Hargeysa ee awnay dadkan yaa xasuuqaya shacabka ah ee maatadan lagu maadayo, waxaa naloo sheegay cid amarka bixisay inaan weli aanay caddayn. Dabeedna waxaanu weydiinay dadka oo meeye ninkii dalkaanu u dooranay u dhiibnay. Wallaahi dee dalka cidda xukunta waaba badan tahay markaad xogta raadisay gudaha madaxtooyada aad gasho. Meeshii waa lala wareego, cid alla cid xukumaysa la fahmi maayo. Haddaan intaa kaga tago dagaalka halkaa ka socdaa maanta, rag iyo dumarba halkaa waa lagu dhammaaday, weliba maato caruur iyo dumar u badan baa ku dhammaatay. Laakiin alaankaa dadka Somaliland joogaa xogta ma hayaan. Hal weriye oo xogta si madax bannaan u soo gudbinayaa ma jiro. Hargeysa iyo Burcoka wax ka soo gudbiye xogtaa helaana waa xabsiga, waa xidha iyo cabura iyo caburiya iyo carjuuqdhe ayaa meeshii ka socota. Halkaa dagaalkaasi wallaahi weli waa socdaa. Qaar baa been noo sheegay mara nagu yidhi jabhad Jabuuti ka soo gashay baa jirta. Jabhad Jabuuti joogtaaba ma jirto, waa been. Jabhad Jabuuti leedahay oo eeriyadaa joogtaa maba jirto. Laakiin waxaa dadka
Jabuuti miyaanay dowladdii ahayn, aanay mamnuuc ka ahaynba?
Waa dowladii, waa madnuuc weeye. Qaar baa waxaa noogu sheekeeyo inay xukuumadda taabacsan yihiin baanu dib ku ogaano adeerku muwaadinkii cusbaa yihiin, muwaadiniintii barooga ahayd. Waxaan ogaanay inaan jabhad Jabuuti xuduudaheeda ku jirto ama Jabuuti ka jirtaaba aanay jirin haba yaraatee. Halkaa adigu Liibaanow haddaan soo koobo, halkaa xasuuq baa ka dhacay, ciidanka qarankaana xasuuqaya. Yaan laydinku odhan laba beelood baa isdilaya, waa been. In yar oo Samaroona shalayto doraad meel Samaroon iyo in Ciisaha isku tuutuureen way jirtaa, laakiin Ciise cidda laynaysa maanta waa ciidankii Somaliland. Amarkana waxa bixinayuun eeriyadan Hargeysa dad jooga, dad suuqa jooga amarka bixinaya baa lagu leeyahay. Oo madaxweynaha cayladiisa hoose maaha Garxajis, maaha Habaryoonis, maaha Cabdalle Ismaaciil, waa sagxadda u hooseysa.
Waa duuriyo.
Wadhay xerada iyo xiniintaaba ku qofka qabiilkiisa oo jifada u hooseyso xitaa aan Muuse Cabdalle ayuunbaa bixinaya amarkaa lagu leeyahay odhanaya gala. Waa la yaabay oo meeshii 49 qof baa xukumaya, hablo suuqa jooga.
Garaad adaa watee, maxaa diidaya maanta anoo Xirsi Cismaana inaan idhaahdo Gaarisa ma hooyada abaale Cabdiraxmaanow? Maxaa diidaya?
Markaa inaad iraa ku socdee.
Aan ha dhameeyo gabay xoogow.
Adeerow, markaa
Isdhexgalkana u yarkaadiya.
Halkaa inaad markaa xasuuq baa ka socda, annagu raalli kama nihin, kulama soconno, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa 100%. Waxaanaanu leenahay dadkaasi xaafadii baa idinka gaabisay, miidhiyaha ayaynaad la haysan. Waanu qaadaa dhigi lahayn oo keliibada iyo nooc walba cirkaanu geyn lahayn oo waa fashilin dunidaanu u bandhigi lahayni. Dee waxaad noqoteen dad dhegalo oo aanaan fahmayn cilmigooda. Intaa halkaa aan kaga tagay, halkaa xasuuq baa ka dhacay. Waxaan u wareegayaa Somalilantii kale. Xagga Ceerigaabaa ka hadlaysan iyo nabadii waxaa fashiliyey. Ilaadeerow, madaxweynuhu markuu yimi meesha qorshaba lama iman. Halkaanu islahayn dowlad buu soo dhisayaa, dad xaaba ah buu suuqa ka urursaday oo bargo ah ayuu suuqa ka urursaday oo liinta iibin jiro, aan dowladnimadiiba shaqo ku lahayn. Meeshii isaga iyo afar qof oo kale oo cayladiiyabaa werwareegayo, midna raashinkii raranaya, midna waxa carabka dhulka la marinaya. Waa idinkaa arkaya shacabkii Hargeysa oo habeen walba laleeyahay 20 qoys baa la qixinaya, la barakicinaya. Ceerigaabo maxaa fashiliyey? Ceerigaabo qorshaan lala tegin. Qorshaha kale ugu horreeyey fashiliyaan idiin sheego. Nimanka Muuse Ismaaciil la yidhahda magaalo ay degi jireen buu yidhi waxaa la siinayaa Warsangeli. Waa magaalo reer leeyahay baa layidhi, waxaa la siinayaa reer kale. Say u suurowdaa in magaalo Warsangeli leeyahay la yidhaahdo waxaa la siinayaa reer Isaaq ka mid a, ama magaalo Isaaq leeyahay reer Isaaq ka mid ama Habar Yusuf ama Habar Jecla ha noqday ayaa la yidhaahdo reer kalaa la siinaya? Suuragal maa haddii kuma dhegaysanayaan dii. Ma magaaladeedaad cid kale siinaysaa? Hantidu noo taalle, guryaha iyo nooc walba anagu aanu leenahay ee deganahay. Arrintii way socon weydi, cid kastaana way arkaysay inaanay halkaa nabadi ka soo socon. Magaaladii uu yidhi waxaa lagu wareejinayaa Warsada, waa ninka magaalo dhan yidhi waxaa arrinta miyaa ogtiin? Wax laga yaaba inaydaan ogeyn. Magaalo iska dhan oo beesha Muuse Ismaaciil leedahay buu yidhi Warsangeli baa la siinayaa, nabad baa laga baryaya se u soo noqdaan magaaladaas.
Waa Geyleyta, waa geyleyta, sax.
Waa kaa ka soo durka oo uga soo baxa oo 20 kilomitir dib uga soo baxa magaaladiina. Nimankii Muuse Ismaaciil la weydiideen. Dagaalkaa marba dib u qarxaya magaalada iyo eeriyadeeda iyo xoola daaqinkeedu ka qarxaya. Xaaladaasi nabad waa diidi, nabadna loogumaba talagelin. Waa habeen xalay tegey, maryo cadcadoo aad kafan moodo waa kii adeera u xidhay, lacag badanna waa kii qubay khasaareeyey. Ilaahay waa ka igu ogayey. Caawa waxaa la ii sheegay, waxaa la yidhi Ciidankii booliskee galbeed joogay ilaa iyo Hargeysa iyo Gabiiley inta u dhaxaysa, 6dii bilood ee u dambeysay bangiga Gabiiley baa looga rarayay lacagtii. Reer Gabiiley waxay yidhaahdeen caawa sida xogtii igu soo gaadhay, dee lacagtii kabka ahayd ee dowladduna siin jirtay baad dib u foganaysaan oo aa naga jaraysaan. Waxay sidani iminkay inama reer Gabiiley iiga sheekeynayeen.
Oo lacagtii dowladda hoose Gabiiley baa ciidankii mishaar looga dhigaya.
Waa kaa bangiga Gabiiley
Oo markaa in cidina waxaa loo tuuray in Berbere mishaarka gobolka Saaxil ciidanka ay siiyaan iyagu miyaa talo?
Galbeed oo dhan bangiga Gabiiley baa looga qaadayay baa lagu leeyahay lacagtii kabka ahayd ee dowladdu siin jirtay. Midh lama hayo, bishana lacagtiiba lama hayo. 25-kii qaadan jireen mana hayaan, iyo 24-ka mooji waxay qaadan jireen xilligii dowladdii Muuse Biixiye Cirana ugu yimi. Marka waxa lagu reer Gabiiley waxay dhahan, war anagu lacag dambe bixin mayno. Shalay iyo mooji goore go-aankaas waxay dhahan, shilin dambe bixin mayne, dowladdii dhexe haydi siiso lacagtiidii. Annaga waxay lacagta naloo soo doontay waa noocma? Maxaa khaldan? 6 bilood baanu leenahay lacagtii meel walba waa la qalajiyo, carabkaa la mariyey. Marka lacagtii la doonayeyna waa tan lagu qixinaya shacabka ee dhulka lagu xaraashanayo ee laleeyahay madaxweyne Ciraa loogu qodaya andargaroono dhulka hoosa oo cidu ka dhuumanaya aan la garanaynin. Dhinacaad eegto wadankii qiiq iyo olol baa soo food saaray. Wadankii waddo halaaga buu qaaday, saddex cashuurood buu kordhiyey intii uu yimi. Waa ninkii markuu banaanka taagnaa ilmeynaya, cashuuraa ka ilmeynaya isaga iyo sistamkiisa raggii la socday. Wixii iska daa wax la yareeyo iyo ilmadii iyo halkii laga qaaday, cashuurtii afraad baa hadda la kordhiyo, jiq iyo car iyo wir laysku yahay oo tan magaca GST da ah ayaa jiq laysku yaho. Marba dad suuqa laga kiraysanaya laleeyahay annaga na maqli waayo na dhegeysan waayo, idinku u sheega. Macal islaantii marwadii madaxweynihii qarankee hore ee Siilaanyaa lasoo kiraystay, layidhi lama kiraysana marwada yaanan meel kaga dhicin hore, la yidhi noo hadal aday ku dhegeysanayaani. Boqolaal qof oo cayaantii Somaliland baa laynoo hadlay, idinkeedi dhegeysa, annagana dhegeysan maayo, labada beec baa nimadoobaaday. Calaashan waxay arkeen in dadkii oo dhani ka booday muddo sanad iyo bar gudaheeda. Sanad iyo 2 sannadood buu sii gelayaa, laba qol xadhigga kama jarin. Dadka reer Awdal waa tii hore loo xasuuqay, dhaawacooda guda iyo dibad waa yaalla. Raashinkii Burcee abaaraha waa tii la rartay. Dhulkii carabkaasaa loo marinaya, bangi kasta magaca Ilaahay wuu qallalan yahay haddaad ka war doonto. Amaahbaasaa shirkadii looga raadinaya, cid kastaa way yaaban tahay. Warwad shidaalkii cirkaa la geeyey, doolarkii waa samadaa, raashinkii waa cirkaa, wax walba sheer baa laga rabaa, kaarooti iyo yaanyadii iyo dawadii iyo nooc kasta sheer baa laga rabaa. Guryo iyo G+1 iyo G+2 baasaa loo dhisanayaa. Wadankii dhinacaad aragtaba qiiq iyo dagaal baa ka socda. Meeshii haa maya baa socota, waa joojinay, waa sii daynay, waa joojinay, waa sii daynay, waa fasaxnay, waa ka aamusnay baa socota. Saasaa dhiir iyo dhiriq baa saa loo dhex socdaa. War wadanku meel halaaga buu marayaa, in la badbaadiyaabuu u baahan yaho, baaqiga gamcaha laga qabto. Weliba warkaa wax idiin wanaajinaya, dadka gudaha jooga way yaaban yihiinoo dhabanaanaa ku dhacday oo sixir barar baa dhaadhaamo. Waxay kuleeyihin timahaanu iska xiiri kari weyno, alla igu ogyahay. War raggii bakhaarada waaweyn haystaa kule timi baanu iska xiiri kari weyno nagu baxay, waanu yaabanahay. Wadankii kulayl iyo omas baa saa lagu gelinaya, qiiquunbaa wadankii baxayo, kulaylku mar istaagi maayo xitaa. Marka dadkii meel alla meel laga haysto waa la yaabanyaa ku yidhi. Dalkii badbaado ayuu u baahan yahay. Dadku waxay inoo haystaan mucaarad khalad ka hadlay. War mucaaradi ma dhowa, doorashana ma dhowa, ee wadanku meel halaaguu maraya. Waxana waa shacabkeenii. War dalka aynu badbaadino oo ninkani taalanti iyo hogaamin ma laha. Ilaah baan ku dhaartay, warkaa wax idiin wanaajinaya gudaha haddii laydinka warramo, dadkii meyd baa guryaha laga guraya oo lagu tilmaamaya in cudur laaye iyo karoobe wax kale laayay. Waa been, gaajaa laysay. Dadkii way yaabayiinoo maa dadkii danyarta ahaa waa bakti, waa digaandigaha. Markuu banaanka joogayna 24-ka saac wuxuu ka hadlayay miceesha sixir barara oo waxaa iibisaan imika ma haysaan oo sixir barar. Wedinkii arkay, wedinkii arkay. War wadankii Ilaaha weyne waaxidka ay gamcaha ka qabto. War waa ka baxee, bal ku soo dhaweey walaal ragga kale. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda.
Laakiin waxaan rabaa inaad ii Waxaan rabaa inaad ii dul istaagto taa Ceerigaabo oo adigaa sheego way fashilanta, oo waayo dhulkii u ballan qaaday ayaan jirin, oo garabkii Muuse Ismaaciil baan miiska fadhiyin, oo garab quraatu la shiray oo ah wasiirkii
Waa aragtidii Liibaan oo iminka aan kuu sheegaysay oo siyaasi.
Hay, saxe. Waxaad ii sheegtay markaa garab quraatoo suldaankii Warsangeliyay in ballanun loo galay. Halkana waxaa u muuqataa haddii xataa suldaankii Warsangeli fadhi, ugaaskii Gadabuursi fadhiyo, uu yimaadaba berritoole shirarka dhici doono wiigan. Waatan dee xabaduu socdaane gurye la iska gubayo oo Ciise Gadabuursi gurye iska gubeen, ciidankuna saddexdii cishe ugu dambeeyeyba Ciisuu leynayay.
Oo amar dee dowladda ah oo duur yaa bixiyaa laygu yidhi. Taandhadan yuu u xidhayaa? Miyaana uu cashar ka baran malaayiinkii dollaree ku baxay suldaanka Warsangeli iyo Muse Ismaaciilkii diiday Geeleyta? Miyaanu cashar ka barantii hore?
Caaqil, taandhada anaa idinka warramaya. Taandhada koox yar oo cid soo garaacday iyo cid soo dirtay aan la garanayn oo isla beesha Ciise ka mida oo qayb kale dhex socoto cayladda madaxweynaha Hilluuqa ugu jirto ayaa la yidhi taandhada taaga. Beesha Ciise way hadleen, waxay dhaheen taandhadan kale ee la taagaya yaa dirtay? Waa la garan waayey. Dagaal baa bilaabmay. War taandhadan yaa dirtay? Owel ugaaskii ma imanayo sidaan xogta ku hayo. Meeshu way isla cakirantahay. Waa halkaan idin leeyahay dalkaba cid maamulayso oo amaradan bixinaysa la garanba maayo. Ilaah baan ku dhaartay inaan ciidankaa shacabka galay inaan la garanayn cid alla cid amartay. Waxaa la leeyahay eeriyada madaxtooyadunbaa amarku ka imanaya, hadhowna waa laysku wareegaalaysanaya uun. Marka Liibaanow, anigoo aan weliba galbeedka xog saxa oo firiisha aan ka haynin oo meeshu meel dhegala tahay oo dadkan wax saxaafadda ka ilaaliyay aanan garanaynin oo barigay ku wacantahay saxaafaddu had iyo goor Hargeysa iyo Gabiila iyo wixii ka shisheeya bari ka xiga ayay ku wacantahay saxaafaddu ilaa iyo Awdalo Boorama. Wixii galbeedba ka xiga waxaad moodaa inay dhegeela yihiin. Waanu ka kari weynay.
Maykaradow, halkaa anaa ku fahansiinayo walaal, waxaan ka shaqeyn internetka 2G iyo 1G bay marayaan, kama shaqeeyo internet geerasana garanaya.
Waa inaadeer waka meesha Meesha waanu ku cadibanay inaadeer, daqiiqad baanu usoo gudbinayna. Meesha waanu ku cadibanahay, koolalkoodii baanu maalinoo dhan raadinaynaa. 3 casho marka dagaalku socda baad maalin afraad ogaanaysaa. Liibaanow, meeshaa waa la isku banjaray, xaaladdu waa dhiidhi. Ugaaskii waa kii dee halkaa ku xanibnaa, isaguna diiday arrimahan banaanka ka taagnaa. Marba waxaa laleeyahay soo gal ugaas, dalka nabad baanu ka wadnaa, ugaas hebel waa nagii keenay, kii kale waa nagii keenay, Siciid Suldaan Siciid waa yimid, Cabdisalaan waa wadnaa oo igu sawirtuun baa weli socota. Wax alla wax hagaagay mid Warsangeli haa maya, buuggii Xeer Ciise, dagaalkii Awdal ka qarxay, kii Ceerigaaba ka qarxay, mid waliba waa sidiisii iyo hoostuu saa uga huraya. Xaaladdu way socotaa. Ceerigaaba 18 koonaa la iska fadhiya. Cabdiraxmiin iyo Muuse Ismaaciil baa gaar isu laynayo, Muuse Tuurwaaye, Muuse Ismaaciil baa gudihiisa isdilaya, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa qori isla hor fadhiya. Dhinaca kale Dhulbahanta Ceerigaaba qori la soo ag fadhiya. Xaggan waata ka socota galbeed wedigan arkayo, waa la isku bislaaday. Wadankii adigu dhinacaad eegto huruushaa socoto. Odaygii de ma wadi karayaan daydu ku yidhi hadal miyaa la saaraan de adeera ma wadi karayo miyaa? Laa ilaaha ila Allah, odaygaa laga qabto meesha dee war waa ka baxay.
Waayahay Garaad, aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed. Miyaanu cashar ka baranin gulada waan kusoo socday sug Maxamedo, miyaanu cashar ka baranin nabadii aan labada garabba ka soo bislaanin ee uu ku kariyey Sanaag fashilka ku dambeysay, inuu maantana taandho ku cararo iyadoo gubitaan iyo xabadaba ay socdaan, labadii ugaasee guudna aanay taandhada fadhiyin? Cashar ma baranaya kani? Mid cashar baranaya maye? Ila qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladka hore wax ma ka barta? Ku soco.
Ma inaader, kama baranayo xataa inuu wax saxaan doonayo.
Aad iyo aad baan caaqil idiin salaamaya, hawl baan yara gelayaa.
Markuu qofku doonayo Waaye markuu doonayo qofku inaadan inuu wax saxo, weygeed u qaadaa.
Aye Garaad.
Gabaygii Gaariya waxaa ku jirtay dawga aadaa Boorama kuma geeya daafeed. Marka waa sawir lagu gelayo dadkiiba waxaa badatay dhibaatadan. Maxay dowladda uga hadli leedahay? Maxay dowladda galbeed uga hadli leedahay? Dadkii galbeed joogay oo dowladnimo sugayo le ama ree Awdal ama cidda doonaan ba haadaan ama ree Saylici, waa idinkii ogaa Ciise 18 May u dabaaldegayeen Somaliland sida ka ahayd, waa idinkii ogaa. Marka eeg, dadkiibaa mar walba rajay qabeen dad dowladnimadii aawo, dalkii xaguu aawo, dowladdii maxay waxaan maxay ujeedaa? Eeg, markaa sawir baa lagu gelayaa, laakiin inay wax dhammaadaan lama doonayo oo inay dalkan baabaa baa lala rabaa. Runta haddaad rabtaan waxbana inay dhammaadaan in adeer lama rabo. Sidanna waa loogu talagalay, waana runtii Garaadow. Go'aanada qaar horta inaan yaroo ciidan qaran loo dhiibay meel allaale awooddiina waa lagala wareegay, meel u xukumaana ma jirto. Inaadeer wax badanna ina kaa haystaan dhibaatooyin badana ma garatay? Oo waa tii bal inaad anaa idin xusuusinaya mide waqtiyada qaar waa tii la oran jiray hubkii ciidanka qaranku lahaa inaan tiknikada saarnayn. Inaad xusuusataan in kale mooyaan, sanadkii hore ahayd waa tii la oran jiray soo xere oo laguma aaminayo hubkan inuu yaalla talisyada ciidanka qaranka, guriga madaxtooyada hala keeno. Waa tii la oran jiray, waa tii laga hadli jiray mucaaradii cid walba ee la oran jiray maxaa loo keenaya ciidanka qaranka hubkiisa, awalba talisyadiisa ooli jiray.
Madaxtooyada maxaa loo keenay? Ammaan darradu waa maxay? Ma garanaysaa? Marka inaadan wax badan baa jiro, wax inay dhammaadaanna lama doonayo. Taladiina waa isdaba wareego, wax meel in ay ku dhammaanaysana lama garanayo. Innaga lafteenu lama fahmi karayno, waxna inay dhammaadaan lama rabo. Qofka islamniyo bari tii shalay baad ku khashifatay, tan hagaaji. Qofka is yidhahdo qofka inuu hagaagaan doonaya. Nadiira waa runteed in la isweydiiyaa waa suurtagal. Odagan iyo muddo yar dabadeed xaguu ku dambeeyey iyo meeluu joogo, waayo inaad isagiiba lahaynba, ma garatay? Marka adigu waxba inanka ninkan yaan lagu daaline in adeer dalkan qayladana nala geliyey, buuqan baynu ku jireynaa. Wallaahi waa runtii iyo bilaahi tullaahi garaad, anaa maanta dalka ku nool. Guuleedna waa ogyahay, haddaan indhaha la iska tirin intiina kale qurbaad joogtaan. Guuleedna waa ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, suuqa iyo meheradaha iyo meel walba annaga bun iyo wax walba ka cabnoo soo fadhiisanay. Ilaah baan ku dhaartay, 30 dumara, 30 maye rac oo kala dambeeya ama 10 raac oo kala dambeeya maalinta u yartaa kusoo maraya oo dumara baaha ururinaya, baaha ururinaya. Baahadu waa maxay? Xaafad looba shidi waaye, dad loo shidi waaye, waa dumaradii la garanayo xataa xaafadii ku xigay oo iyagu kafeyn kari waayo, dee toodii soo dhaaftay. Marka garaamkoogi wax ka siiyeen waxba kafeyn kari waaye guryo agtooda ah. Waryaa, war daara dhan oo cadcad oo xiranoo waxaa jirta niyo aan dabba la saarayniyo. Maxaad ka hadlaysaa? Maskiin ah baa la arki jiray, markaasaa la geliyo, cashuur baa la kordhiyey. War dadku sicir barar bay yaaba yihiin. 100-kii dollar qofka raashin uma goynayo, cunto uma goynayo, waxba uma goynayo, madaxay wada haystaan. Kowdhe caafimaad darra dadkii haysataa inaader mushaarooyin waxaan adaaba ka sheegan bangigan Gabiley runtii waxaa laala wuxuu mushaar baxay shalay bay qaateen malaha ciidamada boolisku. Dee kan Gabiley ba laga wada rarayey, kan Gabiley ba la faaruqiyey. Hal la faaruqiyo dowladda dhexyadaas kale ama faaruq sameeyaan faaruqun, laakiin waxaan kuu sheegayaa baahidaasina dalkii way taallaa, dadkiina warwar baa dilo. Waxaa la yidhi rajadu waa maalka faqiirka. In adeer rajadii ay qabeenna ka dhammaato, waayo dalkoogii waxay arkayeen maalmo basiiro. Waryaa, cagaftaa inaga dhinaad Xasan Sheekh iyo cagaftiisa inaga dhinaad. Dee tiinayna soo gashay Liibano, maxaad sugaysaa? Intaasuuna dheeraa Xasan ee cagaftee, dee cagaftiina soo qaadanay waa kaa madaxweynuhu saaran. Inaadan ilaah baan ku dhaashay ninka 300 oo ciidan madaxtooye halkaa u joogaan, guri madaxtooye qaran la yidhahdaan halkaa uu jiro, eelee amnigaygaan u baqday, gurigiisana mu soo qufusho. Siiraanya bay tukiisa soo qufushay kaa madaxtooyada gelayay, oo Daahir tukiisa soo qufushay kaa gelayay. 300 oo ciidan baa halkan u joogay tiknikadoodii. Dee hadduu ammaan ka baqday muqalo inaadan guriguna guriga aad sheegaysa uu leeyahay miyaanu ahayn? War wax walba waa nala marsiisanayaa, deerarkaa deer lagu xiranaya. Inaadan waatan aad arkaysaane. War dalkiiyo dadkiina way niyad jabeen, dalkana meel kale inaadan lagu wadaay dadka kale siiyanaya waxaan waa lagu daalaya.
Waayahay, qodobka islaga si wanaagsan baa u qaadaa dhigteen oo muhiimadiisa aad u wanaagsan. Asli baan kusoo wareejinaya. Asli, Cabdiraxmaan targetkiisu waxay ahayd oynu isla wada fahansanay inuu Habar Jecliyo Habar Awal madaxiisu geliyo, Isaaq kala diro, moral jabiyo, niyadda ka jabiyo, codka la isku haystaa Habar Weliyey, iyaguna aanay gacanta xisbi ku haynin, sidaan bilowgii sanadkaba tilmaamayay. Tabtiina way u dhacda. Haddii arrintaa maanta Kulmiye lagu kala farxasho oo berritole waxaa la dooranayaa nin Gadabuursiye iyo Kaahin oo musharaxa. Beelweyntii Habar Awal, Cabdiraxmaan targetkiisu waxay ahayd oo aan dee labadii sane u dambeeyeyba ka hadlayay in dee codka la isku haysta oo madax banaanaado oo ku xumaynay Habar Jeclo ku xumaynayaan oo la aaminsanyay automatically beelweynta Habar Awal inay iman doonto xisbiga Wadani. Sidaa dee gooshaba gacanta loogu qabtay ama dee qof qof dee loo soo qabanayo iyona Odawaayo dee dadka kale la aaminsay aragtida in waxa weeye reerka gacanta lagu soo qaban doono, Muusena nin inta la qaawiyo geedkiisa iska fadhiisan doono. Arrintaasi Cabdiraxmaan sidaa uu qorsheeyey ma u shaqaynaysa, Asli?
Horta walaalo, arrinta Cabdiraxmaan xisaab buu isu geystay. Sidaynu naqaano Somaliland xisaabteedu waa meel. Maalmaha hore xukuumaddiisu sanadkan horey ku jirto, haddii ay dhaaftaba waa laga yaabaa inuu dadka haysto, inuu isku dayo inuu cid majara habaabiyo, inuu xusbiyada iyo reeraha isku garaaco, way dhici kartaa. Horta mid waa mida reerkaygu maanta waxay fahansan yihiin, sida aniguba maalmahan ka hadlayay, inaan xusbiga Kulmiye wax la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Awal reer la yidhaha aanay isku haysan, in xukuumaddu inankayagii nagu garaacayso Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maadaama inankaygii nagu garaacayso ilaa shirkii lacagtiisii isagu kasoo qaadayo, hadday wax yar khaldamaan isagu u tegayo oo qofka xukuumadda soo hadal qaada uu meesha ka saarayo. Annagu waxaanu go'aansanay, maadaama uunu mucaarad nahay, mucaaradnimadayada inaanu ka midho dhalino. Dadka yaree tirada yaree uu imaka kaxaysanayu moodayo inay cod Habar Awal u keenayaana, waxay la joogayaan intaa hore ee de wax lala cunayo. Maalmaha u dambeeyana waa laga imanayaa. Annagu mucaarad baanu nahay, xisbi mucaarad oo albaabadiisu noo furayin baa halkaa jooga. Nin nagu hogaamiyo oo guddoomiye ah ayaa diyaar noo ah in nala siiyo ka alla kaanu doonano. Maalintan anagu wax isla soo meel dhignay, reerkayagu go-aan soo qaato, ayaanu geysanaynaa guddoomiyaha. Haddii la yidhaahdo maanta Wadani baa guddoomiye laydinka siinayaana, dee taasi macquul maaha oo ninkii 12-ka sano lasoo joogay iyo inta ka badan ee mucaaradka lasoo ahaa ninka ka qaadaya anigu maba aaminayaba. Sabab alla sabab uu odhanayo adaa idinkaa idin siinaya uu ii odhan karaa maba jirto. Markaa maalmaha wax lala cunayo xukuumadda waa lala joogi karaa, laakiin dadku maxaafad ma sii wada ahaan karaanoo waad ogta. Mar alla markay soo dhawaato doorashadu dadku way nacaan xusbigu markuu muddo 5 sanaa yara haysto dalka, waanay kasoo guuraa. Waxaa lagu nacayaana waxa weeyaan dee maantaba 1 milyan oo qof oo Habar Awal oo aan shalay taageersanayn, shalay taageersanaabaa maanta kasoo wareegay. Sababtay uga soo wareegeenna waxa weeyaan inay bartilmaameedsanayaan haddii meherad meel ay ku lahaayeen Habar Awal, reerihii masaakiinta meesha deganaa habeen badhada la mirayo, shaqooyinkii oo dhan laga soo wada saaray, culays dhaqaalo oo ganacsatadoodii la saaray, waxyaabo badan. Markaad eegto maalin walba qayb baa noo soo fuqaysa dadkii oo mucaarad soo noqonaysa. Mucaaradada inuma noqonayso mid filiqdo oo inba meel joogto. Marka u dambeeya waanu tashan doonaa, geed baanu isla tegaynaa, nin baanu soo xulanaynaa, ninkaasaanu geysanaynaa xisbi mucaarada. Dadkan xusbigan Kulmiyana wuxuu doonayaa inuu nagu kala dilo, annaga oo go-aan ku qaadanay inaanaan beeshayadu kala dhimanin, maadaama naloo adeegsanaya inankayagii in faraha looga qaadaan go-aan ku gaadhnay. Musabixin aanu ka qabano weliba oonu kunaa faraha ka qaad. Taasi wuu galbaday faraha ka qaad inaanu kunaa si aan reerku u kala dhiman. Marka taasi waa taa, walaalo. Xukuumaddana inta lala shaqayn kara waad garanaysaa, waa intaa yaree hore inta la shaqaysanaysa baasta xoogsatada ah.
Marka waxaad leedahay beelweyntii Habarawal way tashanaysaa, xisbi mucaarad ah ayay guddoomiyaddu ka doonanaysaa. Laakiin dowladda taa dowladda waynu isla fahansanay in laga beriiseeye, sax?
Haa, nin bay soo xulanayaan, geed bay isla tegayaan. Haa.
Inta la joogtaa.
Nin bay soo xulanayaan, geed baa la isla tegayaa, walaalo. Ninka ay soo xushaan Habar Awal ku midaysan tahay ayaa la keeni doonaa.
Laakiin aragti waayahay. Waayo, madaxweynuhu ma sidii Sanaag iyo galbeedka nabadaba ugu fashilmay ayuu aragti siyaasadeed ugu fashilmay? Wuxuu aaminsan yahay Habarawal inaanay marnaba Habar Jeclo u codaynaynin, waana sawirka la iibinayo. Taa xaguu ka keenay?
Sawirkaas Islahaa iibi, laakiin anagu waxaanu ogaanay inaan Habar Jeclo nagu haysata Kulmiye aanay jirin.
Ee dowladdu idinku haysato iyo Samaalo.
Dowladdu nagu haysato iyo Samaale. Marka wuxuu iskaga sii fogeeye mooyaane waxba kuma soo dhaweysan karo.
Waxaad leedahay markaa beelweyntii Habarawal si wacan bay u fahantay in Khadar iyo inay Idliyo Ciro ay Samaale ku qaraacayaan Habarawal oo Habarawal is haysato
Dhammaan odayaashayadii, caaqiladayadii, guurtidayadii, cid kasta oon siyaasadda nagu matalaysay, hal gruub baanu ku wada jiraa. Go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu Habar Jeclo ahayn.
Markaa backlash bay ku noqotay, ma lays odhan karaa, Maxamedow?
Isagiibaa gacantiisa isku bireeyey, walaalo. Isagaa gacantiisa isku bireeyey. Ciro wuxuu islahaa xusbiga waxaad tidhahdaa Habar Jeclaa idiin diidan, laakiin de dad la khaldi kana, walaal, ma nihin dad ismaar oo soo jeeda.
Absolutely.
Nadiiray, su-aalan ku weydiiye huno maanta Nadiir Gurey.
Haa walaal.
Horta Guuleedow, taa u yara kaadi, u yara kaadi.
Guulada.
Maxamed baan su-aal weydiinayaa. Guuleedumku uu naga qasaya, doodu qasaya, meel kale uu kacaya iyo Kulmiye iyo Kaahin iyo saaxiibkiiya. Laakiin direction kalaan u soconnaa. Guuleedow, in yari sug. Maxamedow, Maxamed ma joogaa?
Maxamed malaa uu ka maqan yahay.
Waa ka soo bax, Maxamedow.
Uu maqan yahay. Nadiira.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Waay, Cabdiraxmaan sawirku iibinaya waxay ahayd Habar Jeclo ayaa isku ballansatay xisbiyada, ina Kahin baa idinku haysta, shalayna Xaashin baa idin riday. Habar Wallo waa tan fahantay in xisbiga Kulmiye iyo dagaalkan iyo isku dirkan iyo sixirkan inay bilowday dowladdu oo ay xukuumaddu waxaan iyadu ka shaqaysay. Iminka haddii faraha looga qaado oo ay guddoomiyaha ka qaataan ina Xaashi, miyaanu Cabdo khalad xisaab noqonin?
Maya, de waa taa horta Nadiira taa ay ku sheegtay inaad waa xaqiiqo. Anoo nin Habar Awalaa ku leh idhegeysa inaader, waxa weeye xaqiiqadu inaader markaan runta isu sheegno siduu doonay wastaa inuu yidhahdo Habar Jeclaa idinku haysata. Weliba filimka Xirsi baa soo dejiyey iyo isaga oo la yidhahdo Habar Jeclo inaan kanna aaya meesha u yaalaaba Cabdicasiis Samaale ma jiro. Kowdhada inaader, aniga nadiiriba laba qof oo Sacad Musaabana, lababa qof oo Abakor Isaaqaan wadanaa labadayduba. Runta haddaan kuu sheegayo, Cabdicasiis waa nin Abakor Isaaqa. Kowdhe Cabdicasiis Karbaash annagana lagu tumayuu noqday. Run haddaad doonayso, dabadeetana waa runteeda intaan annagu isdili lahayn Cabdicasiis iyo Kulmiyaas la waxaa annaga Kulmiya ma aayad inta subxaa nagaga furtay. War meeshaan doonnaan waxaanu go'aansanay inaan sheer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuu sheegaya qof Habara wala inaanu codaynin wadani. Wallaahi inaan run kuu sheegaya, Nadiira, waa runteed. So waxay u haystaan Cabdicasiis iminka tusaale ahaan ka soo qaad meel baqtusaya Liibaanow, waxay u yeedhaan yar Amiin la yidhaha Amiin xigtaanu waa run idhegeyso. Amiin annaga codka Muuse nooguma keenin, caqli xumadan ku tusayaa. Amiinna waa loo shaqaysanaya, codka Muusena uma keenin. Run haddaad doonaysa, saad adiguba qabyaalad ugu codaynaysay ayaan anigu qabyaalad ugu codeeyey iyo reernimadeedan codeeyey.